Dhammaan daawadayaasha iyo bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan kala wareegga ee aannu kaga soo wareegnay xisbiga Waddani kuna biirnay xisbiga Kulmiye, waxaan aad u salaamayaa dadka ka soo qayb galay iyo intana daawanaysaba. Run ahaantii waxaa jira waxaannu ugaga soo baxnay xisbiga Waddani eenu ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye, annagoo ah dhallinyarta garabkana ka ahayd iyo xubnaha xisbiga Waddani, xafiiskana ku lahayd xaafadda Guul Allah, kana tirsan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaannu halkan ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye howlkarnimo, waxqabad iyo karti uu dheer yahay xisbiga Waddani. Run ahaantii dowladnimaduna waxa weeyaan hannaankeega hore waa tan xisbinimo. Inta xisbiga la yahay, habka uu xisbigu yahay ee kala dambayntiisa iyo waxqabadkiisu yahay ayuunbuu hadhowna dowladnimada kaga soo qayb galaayoo dowladnimadiisu noqotaa. Run ahaantii wax dowladnimo ah oo uu xisbiga Waddani xagga dambe uu ka leeyahayna fiyuujarina waynala qurxoonaan weyday. Sababta aannu uga soo baxnayna sababahaasaa ka mid ah.
Oon maanta halkan ku soo dhoweynayaa garabyarada dhallinyarada annaga xaafadayada ka tirsan ahaydna xisbiga Waddani, markii horena ku raacay iyagu ra'yigooga, maantana arkay fikirka iyo maanta rajada ka dambaysa xisbiga Waddani uu ku doonayo inuu dalka ku hoggaamiyo iyo barnaamijkiisa marka ay dhugteen. Maanta waxay ay madba oogii hore way ka noqdeen, waxaanay diyaar u yihiin inay ku soo biiraan xisbiga horumarka iyo midnimada ee Kulmiye. Anigoo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xaafaddan, waxaan ku soo dhoweynayaa maanta saaxiibadayda dhigayga ah inay nagula soo biiraan oy nagala midoobaan inaannu hormarino oonu madba ayaga iyo fikirka iyagaba aanu ku taageerno maanta xisbiga midnimada iyo horumarka, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, uguna ridno codka. Haddaba waxaan maanta ugu hambalyaynayaa ninkan oo ah guddoomiye xigeenka garabkii dhallinyarada ee xisbiga Waddani, ahna kusimaha guddoomiyaha. Waxaan ku rajo weynahay inta kalena inay maanta sidaa noogu soo biiraan oo ay nagula soo biiraan xisbiga midnimada iyo horumarinta oo ay nagula midoobaan. Soo dhowaada, saaxiibaynu nahay isku xaafada. Markii hore midbi uunbaa ina kala duway iyo fikir, maantana waxay ogaateen xaqiiqada runta ee Waddani maanta waddaninimadu halka ay taallo, una soo digarogateen. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu waxaan ahay ninkii inankii xafiiskan marka hore guddoomiye ahaa, gurigana lahay kareeyey, taas oo aanu xisbiga Waddani marka hore uu been noo sheegay. Beentaa uu noo sheegay deeto sali raadba noqon weydey. Waxa aanu garanay oo aanu door badnay in aanu xisbiga Kulmiye dib ugu noqonno, taas oo aanu ugu talagalnay in markii aanu aragnay saxaafadaha caalamka iyo Xamar oo kale aanu aragnay, waxaanu ka aragnay in uu xisbiga Waddani inagu wado Xamar maanta inagu wado.
Raxiin, waxaan hambalyaynayaa dhallinyartan ka soo digarogatay Waddani u soona digarogatay Kulmiye. Yaa markay ogaadeen waxqabadkiisa iyo waxaan ku yidhi daacadnimadiisa iyo mujaahidnimadiisa, yaa waxay ogaadeen in aan wax alaaliya wuxuu isla hayaa kul Waddani jirin, yaa qadiyad aan meel la jirin inuu wado, inuu maxaan ku dhahay dhallinyarta Somaliland kala jiidayo, inuu qabyaalad iyo xumo iyo waxaan ku yidhi waxaan soconay inuu ka shaqaynayo. Maxaan ku dhahdayey Muuse Biixi Cabdi isagu maxaan ku dhahdayey dee madaxtinimo iyo sharaf ayuu doonayaa, laakiin wax qadiyada oo ku jirta iyo wax qolo uu wadwataa ma jirto. Yaa dhallinyarta Somaliland ayuunbuu doorasho ka doonayaa iyo maxaan ku dhahdayey garab ka doonayaa mooyaane, wax alaaliya wax uu doonayo oo ah qadiyadii ma jirto. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wadaha joojiye iyo dhallinyarta Somaliland uu kala wado.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa dhallinyaradan xafiiska ka furatay markii hore buurta kala jeexan, iminkana ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Muruqoogiyo iyo xoogooga iyo aqligoogaba la garab taagan. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay inta kale ee iyaguna dhalinyarada ah ee meelaha xafiisyada ka furatay, waa inaad sidan oo kale aad ku soo dhowaataan. Gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada xisbiga guusha iyo horumarinta ee Kulmiye ku soo dhawaadaan leenahay haddii aan nahay odayaashii xaafadda. Saa iyo mahadsan.